Aragtidiisaba dee ku riday oo maxay ahayd tolay kursiga dee ku keenay Cabdiraxmaan, dee halgan dheer oo uu maray, maadaama xukuumaddana saasay uga baqday baynu odhan karnaayo, ama de ay tahayba oo ay u muuqataa in isagana saa loo fogeynayo, baqasho isaga laga baqanayo oo looga baqanayo maantana inuu iyaga waxa weeye intuu meelo kale ka soo safto. Dee shalay baa loo yeedhi karayy. Waxaan arkayaa akhyaar maanta le maxay ahayd tolay Liibaan ha loo yeedho, hala soo celiyo, hala dejiyo. Dee Liibaan maxaa loo yeedhaa? Liibaan waynu ogeen xukuumaddii uu dhistay ayaa intay jirdishay oo askaru soo dirtay oo qayb anshaxa ka baxsan loola dhaqmay ayaa weliba afkii sanka la qabta, isaga xogihiisii rasmiga ahaa iyo kombiyuutaradiisii iyo baaswoodhadiisii iyo maxay ahayd tolay arrimihiisii guud ee brefadka ahaa ay xukuumaddu dalbataa. Taana waxa weeye qaar baa arkay lahaa xukuumadda waxba kama hayo Liibaan. Haddaanay ka hayn, maxay u baaraysay mawladiisa? Muhiimadan odhanaysa maxay tahay ma eraygan odhanaya Liibaan xukuumadda waxba kama hayo? Horta Liibaan xukuumadda dee waa ninna gurigiisa kama warhayn waayo oo dee waxa weeye waa gurigu soo dhistay xukuumaddan. Waxaanu ognahay Liibaan isagu inuu gacantiisa ku soo dhisay, afkiisa inuu ku soo dhisay, in badan u soo jeeday. Dhammaan dee hadday tahay madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan ee jooga iyo maxay ahayd toli mas-uul kasta oo ugu sarreeya xukuumadda, dee Liibaan inay wada shaqayn jireen, inay ku wada shaqayn jireen aragti ah maxay ahayd tolay xukuumaddan xisbiga Waddani ee maanta maxay ahayd tolay ka talinaysa waddanka. Hase ahaatee way guulaysato, hadafku waa guulaystay. Dee Liibana tuu ka cabanaya saynu wada ogsoonnahay waxa weeye: war xukuumaddii aan soo dhistay aniga maanta maxay igu faquuqda, maxayse igu fogeysay? Horta baatiga meesha yaalla kaa waaye. Dadkan odhanaya ladoo Liibaan waxba ma hayo, oo hadduunu haynin maxaa loo baadhayay kombiyuutaradiisa iyo arrimihiisa loo faquuqayay? Taasina waa su'aal. Mid reer baan u soo noqonayaao dee annaga maxay tolay beeshaa sharafta leh ee Garxajis, annaga horta Liibaan baa na baray. Walaahi bilaahi tolaahi G36 wax la yidhaahdo Garxajis baa na baray. Waayo kuwan iyaguna G36 maanta sitaa shalay tole waa haliyey, waa haliyey, waa haliyey bay nagu lahaayeen. Annagoo xitaa xukuumadda mucaarado, anuu xisbi mucaarada anoo ahaa, waxay nagu lahaayeen waa haliyey. Maantana waxa weeye waxay nagu leeyihiin oo ay nagu leeyihiin waa waasha, waxba kama jiraan, haliyey maaha, reeruu kala qaybqaybinaya. Maantana taasay nagu leeyihiin. Oo ninkaasi de wuxuu hayo horta dee Ilaahay unbaa celin kara oo Ilaahay unbaa ka celin karaa. Bini aadan anugu uma malaynayo xukuumad hadday isugu tagaan iyo haddii malyan la siiyo, dee uma malaynayo cidi ka celin karto. De kule arrimaha Gooja Cadde, arrimahaasina waa arrimo aad u xasaasiya. Arrimaha MMU-gu waa xasaasi, arrimihii commissionku waa arrimo aad u xasaasiya. De Somaliland waxaan malaya waa arrimo ay ku dumaysaba, waayo de ninka waa nin shacab leh, waa nin xukuumadda maanta joogtaba anigu aan aaminsanay inuu dee kaba saameyn badan yahay, maadaama xukuumaddaba dee isagu ninkii raggii soo dhisay uu ahaa ama udubka u aasay.
Waryaadaheen, inaad wax barataan baa muhiim ah. Dembi qof galo, shaksi galo oo xukuumad ka galo, Xirsi baa ugu weyn. Adeerkii buu ka qoray. Habar Jeclo daba ordaysa miyaa aragtay? Odhanaysa waxa weeye dembi baa la galay. Bugaagtii carruurta akhrista librariga yaala maray, gaabuush iyo cere dhex maray. Dadku way soo wada halgamaan. Haddii Garxayskaar u xisaabtamay, Habar Jecla may xisaabtamine. Waa kii buugga qorya Xirsi, xitaa sariirtiisa ka sheekeynaya ku qorantay iyo xaaskiisu ka sheekeeyay, xitaa marwadu xitaa gaadhay. Carruurtaa dhagato librariga taalla. Maaha in munaafaqadayda ka dhex baaro. Horta taa fahma. Inanka Liibaan anaa u doodayey shalay markuu xidhnaa. Iminkana waxaanu iminka la yimid waxa weeye wax macno badan samayso, xikmadi ku dhex jirta maaha. Jecla abtayaasha iyo guddoomiya ugu horreeyana waxaa la yaabtayaal halkaa xikmadi kuma dhex jirto. Aanu falanqaynaya inan baa hadlaya, kuwii bugaagta ku hadlay baa yeela abti. Hadda anu waxaan saboot gareeyaa xusbiga kaa la yidhaahdo, waanu wada shaqaynaynaa, waxbaana dhex maraya. Raganimo maaha inaan dee ka daba tago hadhowto haddaan waxaan anigu ka waayo. Waa halkan haddaan doonaya inaan Ciro bedelo ama kaahan ku bedelo ama meel kale aanu soo maray, haddii wixii kale ee saaxiibtinimo lagu wada helayaana waa halkeeda. Haddaba fiirso, inta badanna dadka isku reerka, weliba jufada hoose, markay halkan wada galaan waxba lama helo. Imka kaabaan wadaa, waxaa laga yaabaa kuwo badan oo Habar Jeclaa oo iga wakti badan oo iga dhaqaalo badan oo wax weeye meel walba gala inaan anu hadhow toole ka badsado. Waa nimankii qoryaha qaatay, waa nimankii dagaalamay, waa nimankii mudaharaadiyey, waa nimankii siliga sitay, waa hablihii waddada taagnaa. Cid madaxtooye joogta miyaa aragtay? Dee ku heli maayo kuwo kale oo aan ahaynba baa maanta waxa weye madaxtooyadii ku jira. Xusbiyada dalka ka furanaya, siyaasiyiinta maanta jooga, ilaa adduunyadu shalay maaha, maantana maaha, berrina waa la noolaanaya. Yaa aaminaya hadduu sidaa yidhahdo?
Waa ayo siyaasiga telefoon ka qabanaya? Hadday waddadaasi soo xidhantay, falow haddaad ka shalay la shaqaynaysa, kalaba la shaqee, adduunyada maanta ma. Laakiin haddaad tira hebel baan ka warramaya, daa xigmada kuma dhex jirto, aduma lugta iska tooganaya. Arrintaana waxa weeye intaasaan kaga baxayaa.
Nin reer ka ahaa oo ka ahaa waan wataayo, haddii dibritaba maxay tolay ee halkaa hadaa waxna dhex maraan kadaba tegi maayo. Abti qodha xeelaa qalbi wareyn baad ka xishooday, ka hasaad uga xishoonaysaa.
Wanaagsan weeye. Qalbi wareedda waxba maan odhan, waanay duubantay. Qalbi wareed kelmad baa ku odhay halgan baynu ku jirna, haddaad iska tagtay halkaagaa joog, ha nagu soo noqon. Haddoo fiirso, mar haddaad ciidankii ka tagtay ha nagu soo noqono, yaan lagu isticmaala hadhow tula annaga dib ha nagu soo jeesin. Taladiina adeerkay waa qaatay, oo waa kaa labada xidigood la siiyey taliska ciidanka biliiska jooga. Taladiina odaygu waa qaatay. Haddoo fiirso, marka waxaan kaga tegayaa oon idinkaga tegayaa midh qoladaa Garxajis baan leeyahay oo markaad inankan iyo arrimahan ka hadlaysaan, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay eega. Reer ahaan haddaad u eegaysaanna wixii idinka horreeyey eega. Aniga ma aha Xirsi keliya inaan soo qaadayo, qoladii tiimka iyagii la dagaalamayey ee halganka ku jiray ee dhabarka u ritay waa ogeydeen ina Abees maxaa ku dhacay? Miyaan buu qorin? War bugaag baa qoran. Xirsi oo la maamuusay miyaanu buu qorin? War inanka xitaa buugga waa inaad ka iibsataan weliba Garxaysu. Hadduu xitaa buug qoro uu yidhaahdo min Facebook ilaa madaxtooyada, buugga weliba ka iibsada, laakiin faraqaynta ka daaya. Isagana waxaan leenahay rag baa kaa horreeyey waddadan maray, in Abees baa maray, Xirsi baa maray, dimada ku dhex jirtaa ma jirto. Wax weyn uma arko arrimaha. Marka waad sii salaamaya dhammaantiin.
Isaga weliba mid baa u dheero, dee ila bahasha runtaa laga sheegaaye, wax badan baa isaga ka hoos baxay. Ila bahasha runta haddii aynaan runta isu sheegin waxba hagaagi maayaan. Liibaan, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu kursiga doonayey, raggu la hadlaayey ayuu kow ka ahaa. Uu ku lahaa aniga qof ummadda caaya, qof ummadda jaayifeeya, qof ummadda wax yidhaahda aniga xusbigayga ka mid maaha. Taasoo uu doonaya Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan buu raadinayey, reer la yidhaha Garxajis muu raadinayno. Cabdiraxmaan kursiga isagoo wata, Cabdiraxmaan annaga laftayadu maanaan wadanin markii ugu horreysay. Haddaan runta ka sheego, nin la yidhaha Gaboosaanu tuurta ku sidan. Cabdiraxmaan dhexdayada intuu ummadda kale dhex galay buu cod weydiistay. Ummadda kale intuu dhex galay ayuu cod soo weydiistay. Dabeetana dhexdayadunbuu ka soo fuuray. Waanu is eegna. Waxaan ku qasbanaanay inaanu taageerna isaga, oonu taageera u noqono. Liibaan markaa muu joogin dee. Hadduu joogana xusbigii xilligaa, xusbigii uu cude oo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan ka yimi ee uu ka soo dhex toosay ayuu dee malaa joogay. Laakiin Liibaan nin markaa la yaqaano mu ahayn. Cabdiraxmaan annaga dhan buu naga dhex toosa oo hareeraa eegnay. Qorshihiisu muu ahayn nin Garxajis raadinaya ama reer raadinaya, waxaanba uu ka hanweynaayo Somaliland oo dhan buu wada raadinayay. Mar walbana wuxuu ku taamayay Somaliland oo midig inay isaga u codayn doonto. Tii baana u suurto gashay. Way jirtay waxoogaa isku xidhnaan ahoo aanu muujinay oo tulle ee aanu raacinaynay oo aanu annaga laftayda ku kala hadaf ahayn oonu ku kala duwanayn. Oo qaar Cabdiraxmaan dhaqaalay ku bixinayeen oo xusbigay wax tarayeen oo way isku garab taagayeen. Qaarna afxumo iyo wax kasii fogeeyey ayay dadka ahaayeen. Isku mid maanaan ahayn. Qaar lacagna may bixineen, af wanaagsan bay wax ugu raadinayeen, sidaan horeba u sheegay. Wax iyagaasoo dhammina qof waliba ama cid kasta hadaf gooniya, yacni wax gooniya ayay ku socotay. Qaar qabyaalad baa waday, qaar midnimada Somaliland bay ka dhex arkayeen iyo wanaagga Somaliland. Qaar waxay doonayeen, maxaan ku dhahdaa, inay iyaguna hadhow shaarka wax ku dulmiyaan oo ay war nin waliba niyo dhakuu lahaa waxbaa maskaxdiisa ka dhex qaylinayay. Markay sidaa tahay, Cabdiraxmaan maanta ummaddaa reer Somaliland oo dhan baa garabkiisa taaganoo annaga ummaddaa naga badan. Runta marka laga hadlo, haddaan Garxajis nahay ama dhalinyarta beesha Garxajis nahay, ummadda reer Somaliland baa naga badan. Haddaanu xitaa macaaridno, annagunbaa tacaab qasaar waa nagu qosqoslayaa un. Ninka la yidhahdo Liibaan, aniga shakhsiyan xataa haddii la xumeeyey, maxaan ku dhahay, xukuumadda maanta joogta iyadoo xusbiya taageersanayd, dee maanta way intii aanu naqaanin way dhaaftay. Maanta dee xukuumaddii bay noqotay. Markaa laba mid bay noqotay. Cabdiraxmaan markii kitaabka la mariyey, Dee ummadda reer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u noqdo, dhex buu u noqdaa. Marka horena isagu ummadda reer Somaliland oo dhan buu raadinayay. Annaga kuwa qaylinaya haddaanu qaylinayna waa lagu qusquslayaa uun. Oo dadku way Liibaan horta anaa runta idiin sheegaya, waa nin fudud. Bini aadamkuna qofku hadduu fudud yahay qof barhkii, qofku hadduu fudud yahay oo waxaanu iska hubsan uu iska odhanayo, waa qof barhkii. Wallahi runtaan idiin sheegaya anu wax walibana haddaad fududday wax waliba kaa hoos baxaya. Liibaan reerkiisu waxay ay la rabeen miisaan halkan uu isdhigaya kasii sarreeya. Waataan markii dhaweyta lahaa Maraykanku marka la doonayo qolyaha reer galbeedka waxay sameeyaan qof waalan oo maryuhu jeexjeexayin oo maryaha gacanta ku sita oo aad arkaysa inaanu miyir qabin oo timaha daystay oo cudiyihii ku dhaadheeraadeen bay ku leeyihiin hebel waa role model, waa in lagu daydaa. War hadda warkayga ma fahanteen? Dabeetana cirkaa la geynayaa, tuurtaa lagu sidayaa, tuurtaa lagu sidayaa, maalinta dambu ka badbadinayaa, qalad buu waxbuu qalad fahmayaa, dabeetana dhulkaa lagu soo daynayaa. Ninkii waxaad arkaysaa meelaha xashiishka urursanaya. Waar maxaa dhacay? Wa miyaad ogeyn? Xataa gurigii uu haystay, maxaan ku dhahday, krunafurgan buu galay cayn karo, waa lala wareego, deyn baa lagu yeesho, imtixaan waa la iska daba wareejiyey. Maxaa waxaa sababay? Balaayo aanu hayn buu isu qaata, dabeetana dhulkaa lala jara. Liibaan reerka uu ka soo jeedaabaa buunbuuniyey, hadduu waxba fahmi waayena dhulkaa lala jaraya. Anaa runta idiin sheegaya.
Hawdow, horta hawdow in adeer, horta Liibaan xubin ma ahayn, xubin mideeyo reerkiisa wuxuu qabtay. Dee reerkiisa iminkana wuu haystaa, cid ku haysatana male. Hadduu sii ololay, hadduu sii wadayo xukuumaddan maalintii loo ololeynaya aynu deestaba ordayna aynu ogeyn. De horta waa u badnaydeen oo waa u baroor badnaydeen ma ahaane. Dee inaadeer xubin walba waa ku jirta. Waxaa jirta xisbiga shirarkiisa oo aynu alla haddaynu nahay Garxajisaanu idinkaga wada dhex toosno idin idhi haddaa Garxajistiin qaata tuurta ku qaata la soo fadhiisay baa jirtay. Waxa weeye inankaa markuu dadka aflagaadaynaya ee hadallada xunxun shubayay, waxaa jirta inaanu annagoo dadkii kale ee xisbiga ku jiray iyo dad idinka idinka mid ah oo reernimadiina idinka midaba nidhi dee siday ku dhici kartaa dadka? Annagu waxaan rabnaa ummadda inaanu hanano, annagu waxaan rabnaa ummaddu inay noo codayso, xisbigan inuu soo baxaan rabnaa. Laastoo kale sitee walaaqaya, waa laga wada fadhiista, waa laga wada hadlay. Madaxweynuhu tiraba saddex jeer buu isa soo taagay oo yidhi wixii afxumo ku ololeynaya aniga ima matelo, dadka afxumada wada aniga ima matelaan. Walaal, waa la ogaa waaran bay ka diyaarisay xukuumaddii dalka ka degtay inankan isaga oo 5 sano inaan waddanka maxaan ku dhaha soo galo waxaa argayay isagoo tixraacaya wuxuu ku qabtay airportkii uu kasoo duulayay Cabdiraxmaan. Waydin ogtaysa wuu kii hadlayay sida ay tahay haddana cafis.